Maanta waxaynu dhigaynaa oo aynu dhagax dhigaynaa sida ay sheegaan taliyaha iyo maayarka iyo Cabdi Haybaba rugtii booliiska ee magaalada ina Cunaaye. Se runtiia rugta booliisku wax badan bayna taraysaa, amnigay ka qayb qaadanaysaa, horumarkay ka qayb qaadanaysaa, maxay tahay wada noolaashahay ka qayb qaadanaysaa, xadgudubka dadku isku xadgudbayo in wax laga qabtaa bay ka qayb qaadanaysaa, xakamaynta muqaadaraadkay ka qayb qaadanaysaa. Meesha haddii boliis joogo nabadgelyaa joogta, haddii boliis joogo horumar baa ka jira, haddii boliis joogo tuug oo dhan waa wareegaalaysanaya, waa dhuumanaya. Waxaan daawanayay saaka suuqa Hargeysa oo xalay iyo mojo dhowaan laga duubay kiliib, lacag baa saa u rasaysan, waa 3dii habeennimo. Inamadii waxaa la weydiiyo la yidhi yaa idi ilaasha, cidina nama ilaalinaysa buu yidhi, laakiin telefoon baanu dirnaa bayna haddaan mid warwareegaya aragno boliisku maanu la hadalnay, cid nagu soo dhacaysa ma jirto. Horta amniga Allah inoo adkeeyo, boliiskeennuna waa boliis dhisan oo tababaran oo dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu dowladda ahayn waxaan kugu mar kasta tallaabo hore u qaadayay. Marka maanta xaruntan waynu bilaabaynaa insha Allahu. Cabdi Haybe aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka oo deegaanka ka soo jeeda. Had iyo jeerna dadka waxaa u dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka.